Karta haddii lagu soo weeraro xataa amaad iskaga difaaci karta.
Soomaaliya meesha keliya ee Soomaaliya ay soo mari kartaa waxa weeye waa Laascaanood. Yacni hadalkaaga saa kala dhansaday. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay inaad noqonaysid bilaa deegaan, bilaa dhul inaad noqonaysid ayaan anigu aan kuu sheegay. 8 baa ku jiray iyo 40 baa la qabtay iyo wallaahi bilaahi tallaahi isaa si dhabaad isku baranaysaa baa si dhaba. Ma fahmaysaa? Waa adigii lahaa gun baan ahay, gan baan xidhnahay iyo garnaagood anagii sida naagaha gashaantida sidoodaa naloo galmoodaa. Waa adigii lahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isla taariikhdii baan kugu celinaya baa kur maanta anaa ballan kuu qaado. Ma fahmaysaa?
Maya, horta su-aasha ii kaaji, ii kaaji, ii kaaji.
Hadalku Idhegeys, Horta idhegeys, hasoo cararna idhegeys, idhegeys.
Muuse, Muuse, u kaadi. Waa idin siinayaa, u kaadi, u kaadi. Muuse, Muuse, u kaadi, waa idin siinayaa.
Meesha meeg baa ka dhigteen iyo
Aan ku socda dhegeysanaya.
May suhayba ii kaadi, i dhegeyso.
Markii hore Markii hore dhegeys.
Cabdisaaq oo i dhegeyso, eeg, Cabdisaaq oo i dhegeyso, soo noqo. Waxba maygu macna ma samaynayo. Adiga su'aal baan ka hor dhigay, su-aasha iiga jawaab. Waxaa tiri haddii qashar xaggaa ka soo dhaco Laascaanood baa muran galaysa, 700 oo ninna waa kaaga xidhan yihin. Ma hadda ma faraha baruura ku haysataa? Maxaad intaa u tagtid 700 nin boqol nin usoo kaxaysan weyda xabadda intaa sugaysa lasoo riday?
700 ee ku xidhan horta 700 ma haysaa ka horeysaba. Waxaas waa afkii, waa eeg, waa afkii Dhulbahantaa. 700 ma haysaabaa horta horeysa. Annaga wixii meeshaa naga joogay iyo wixii aan naga jooginba waan ognahay. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Laakiin anigu waxa aan kuu sheegay waa dhab, waxa aan kaala hadlayna waa dhab. Waxa aragtay adigu isaa kala dhegaysanaad arag iga soo hoos hadli, isaa kala beerbeeray baad aragtay. Laakiin maanta isaaq waa direct, yacni direct waa maxay? Saasuu isku daba haystaa. Wallaahi baan kuri oo bilaahi baan kuri oo tallaahi baan kuri, soo wallaahi kumaan arag oo bilaahi kumaan arag, wallaahi baan kuri oo bilaahi oo tallaahi baan kuri, 300 iyo waxaa iyo 700 ee sheegaysaa wallaahi biq bay noqonayaan baan kuri. Wallaahi, wallaahi baan ku dhaartaa kuri. Ee hadduu Ilaahay ninkaa dhig
Su-aasha ka jawaab walla qori ma noqde. Waxaa wallaahi
Maya, maya, horta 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 su-aasha maya, su-aashaa ku
ee hadduu Ilaahay ninkaa dhig waan wada joognaa, dhegeyso, waan wada joognaaye.
Wiilka cadhaysan naga da.
weydiiyey ma fahamtid?
Ma maqlaysaa biha jawaabtii madaxweyne? Ma maqli?
Haa, maya, waa ka gudbaynaa hadduusan su-aasha ka jawaabi karin.
Maya Madaxweyne, maya madaxweyne, dadka cadhaysan lama waraysto, dadka xanaaqsan lama waraysto tootaliba. Waxaan u malay wiilka aabihii baa xidhan baa laga yaabaa.
Ii kaadi. Ninkan iyo Cabdirasaaq ma nin habar jeclaaha mise Cabdisaaq horta yuu ka yahay Isaaq?
Kaa hore inoo wada, hore inoo wada.
Ma adkaysan karaa ninkan ma adkaysan karo.
Cabdisaaqow, Isaaq yaa ka tahay?
War anigu nin isaaqaan ahay niyow, isaaq yaad ka tahay iyo reer hebel baan ka ahay, way dhamaatay. Nin isaaqana isaaqaan ahay.
Maya, Waxbaa ku weydiiyey, reerkee ka sii tahay Isaaq? Ma habar jeclaa tahay?
War adiga habar jecle iyo adigu Dhulbaantaa isma kala qaadin, sidaan iga kala qaadaysaa. Waa carabi.
Maya, inaa eeg, inaadan ii kaadi, inaadan eeg da eeg
Afkaan isku kala qaada marka micnaha miyaa
May maqli?
warbel ii kaadi.
Waxa miyaa hadal maaya.
Wareedhe, wareed, bal ii kaaja. Maxamedow daabti maa ii kaadisaan bila caleeg dee.
Way iska wada daba hadlayaan dee.
Eeg, inaadan day eeg, qori laguguma hayo, lagumana dilayo. Haddaad habar jeclo tahay, nin reer waqooyi beriyaa tahay, simbal hadalkaagu xanaf ma yeelanayo, macnana ma samaynayo. Haddaa Isaaqa kale tahay, laakiin hadal baa lagu oranaya. Laakiin haddii aad habar jeclo tahay, hadalkana waxaan ka dhadhansaday maadaama xanaaqaaga iyo qaabka iyo lahjada.
Habar Yoonis Ama Habar Yoonis.
Ama Habar Yoonis, labadaasi waa reer waqooyi bari oo iyagu macno ma samaynayso dee ilmaadeerto.
Kugu dhacday War ma nihin anagu, war ma nihin anagu gaari kugu dhacday.
War madaxweyne, may maqlaysaa?
Waa balniyaw nimankan iska rartay raggii eeg.
Bal Cabdirasaaq muud yara gal, Cabdirasaaq muud yara gal naada.
War raggan nimankan tolkay iska rartay, bal adigu eeg.
Cabdirasaaq hadalka yar daynaada. War madaxweyne, haddaad bal si horta iyar anigu dhexdhexaadin unbaa ku daraya, anigu maba hadlaya, dhexdhexaadin baa ku daraya, dhegeyso.
Waayahay dee, ii kaaja markaa daba reer Sheekh Isxaaq waa hadasheene aan qof kale siiyo.
War niyow, bahasha de anagu arrin logic aan usoo qabsanay oo Qaramada Midoobay iyo halkaasay bahashu maraysay.
Haye.
Wixiiba dee haddaad ka dhigtan koonfurta Buuhoodle iyo waqooyiga Buuhoodle, Qorilugud iyo Buuhoodle udhexaysanaysaa, nan dee bahasha inaga xidha.
May inaan doodeennii horeynu ku noqonaynaa iyo arrimihii.
Doodaa hore inagu celiyo, inaga daayo.
Ha, laakiin dee inaadeer
Bahasha reer waa dhaaftaa dee Qaramada Midoobay maraya.
May, waa doodii horeynu ku noqonaynaa, laakiin bikulli ixtiraam dee inaadeer idinkiiba intaa iska murqaantaan oo qaadkii dhaadheeraa ay jebiska soo qaadataan baad iska hordisaan oo idin celcelin la'ahay. Waa dhibtu waa taa. Bal sii daawo Cabdinaasir oo kabacdi qof qof baan idinku dhiibaya.
Wareeraan idinku daro. Horta Somaliland oo tiri waxaanu cambaaraynaynaa Maduro
Madaxweyne cambaarayn maaha.
Ayaan filaynaye inay yidhahdaan waa cambaaraynaynaa, waan yani waan bogaadinaynaa. Waxaad fahmaysaan inay nimanku siyaasadda caalamka la jaan qaadayaan. Waryaar aan idinka dabageeyo. Waxaa jira saddex concepti oo Trump uu la howlgalay 2026 January 1st uu la howlgalay. Waxaa la yidhahdaa, yaa arkay doolarka Maraykanka oo la daabacay oo cusub?
Dhabarkiisa waxaa ku qoran meel yar haddaa eegtaan aflaatiin saddex xaraf ah. Si fiican Google gareeya, American New Bill dhahaya, doolarka cusub ee Maraykanka oo la daabacay waxaa ku qoran Novus Ordo Seclorum, oo macnaheedu yahay New Age World Order baa la galay. New World Order ayaa la galay oo New Age ah, casri cusub baa la galay, adduunka nidaam cusub buu galay. Aan idinka dabageeyo dhinaca kale, aan u rogo saa u fahamtaan maxaa loogu soo aadiyey 2026. Sanadkan 2026 sharkiisa Allah naga hayo. Waxaa la yidhahdaa sanadkii fowdada, caalamkii fowdaa la geliyey, wadamadii baa la dhacaya. Carabta inta loo tegay baa baad laga soo qaaday, baad baa laga soo qaaday, trillion billions maaha, trillion dollar baa laga qaaday waddanka la yidhahdo Sacuudiya, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo gabdhahoodii intay keeneen bay madaxa iyagoo walfinaya, ha sida gabdhihii Ormada iyadoo madaxa walfinaya bay yimaadeen. Ogaada waxaa sidaa dhan loo yeelaya maxay tahay? New World Order baa la galay. New World Orderkaas ma xasuusataan in Trump iyo wada hadleen? Waatay ku wada hadleen Alaska. Hadda Putin baa wuxuu ku casumayaa Ruushka. Pittsburgh baa waxaa lagu casumayaa madaxweynaha Maraykanka oo uu tegaya. Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushku saddexdaa bay isdhaafsadeen. Shiinuhu wuxuu rabaa inuu meeshii Taiwan ahayd la wareego, gebigeedaba inuu la wareego, gebi dukaan dug ka dhigo, sidii Qasa inuu ka dhigo. Qasaanu kaaga aamusnay adiga iyo waddankaaga yaraa oo kofiir, annaguna saan rabnaan ka yeelaynaa. Heshiis buu la qaatay Shiinihii, waatuu yidhi dhaqa waa idinka iibsanayaa. Waxaa la saxiixay heshiis la yidhaahdo Pax Silica. Pax waa Pax, Silica ayaa la saxiixday maalmihii ugu dambeeyey sanadka haddana dhaafay oo 10 beris ka hor baa la saxiixay Pax Silica. Siyaasadda idinka dabageenaya. Waxaa lagu heshiiyey in lacagta adduunka loo bedelayo mid digital ah, Pax Silica, shidaalka adduunkana raqiis laga dhigayo, wadamada shidaalkoodana la dhacayo buu yidhi. Waxaan kaloo qaadanayaa buu yidhi waddan Denmark uu leeyahay oo waxaa garanaya PH baa garanaya, waa waddan aad u weyn oo jasiirada Canada ku dhegan yahay ayuu wuxuu soo saaray. Venezuelana waa isagii markabka dhan, waa isagii doonyaha badanna duqeeyey. Haddaad si u fahamtaan Seclurum, waa kaa ninkaasa soo qoray. Lacagta Maraykanka kuma qorna ama New World Age. Ninkan waa jaahil, jaahil, jaahil dhalo ee ka war kuma qorna ku leeyahay. Waa waxa waxba kala garanaya. Kuma qorna, kuma qorna. Waxaas ku nisaa Xasan Sheekh baa adeer u ah kaas, nisaa ugu qoran tahay kuma qorna. Waxba anaga hanagu sheekeyna, jaahil jaahil ku dhalay. Anyway, ka soco. Greenland baa rabaa in la qaato. Dadka iskuullada aaday oo wax weelaynaya baan u sheegaya, waxaa la rabaa in la qaato New Zealand. Greenland baa la qaadan rabaa, Greenland baa la qaadan rabaa. Yaa qaadanaya? Maraykanka. Suu qaato muxuu qoray? Xeer buu soo saaray, new concept oo la yidhaahdo, Google gareeya, waa America for the Americans. Americada hore waa Latin America, for the Americana, for the Americansna waa for the US. Amerikada dambe waa US. Macnihii America oo dhan Maraykan baa iskale waaye. Laakiin si aan loo fahmin, Latinkiina meeshuu ka saaray, gadaalna Maraykanka ka saaray, wuxuu yidhi America for the American. Sabtigaa Google gareeya oo macnaheeda fahmay. Waa halka waxaa ku celinayaa dib meeshii ahayd Alaska. Trump wuxuu yidhi anigu Venezuela iyo Greenland baan qaadanaya, Maraykan iyo Shiina waa ila hadlina. Shiinana wuxuu yidhi Ukraine baan saan raba ka yeelaya, waan ku kaabsayaa, dhulkaan la sameeyaa, kabacdina waan qaadanaya.
Maba raba inuu Yurub isoo gasho. Kuwa ka xirnaya hadda ii aragtid anoo Trump oo ka hadlaya Ukraine, ii dhala igu yar, ii dhala igu yar. Waa la kala saxiixday. Anu fiirsada, Shiinahana maxaa lagaga bedeshay? Jiibtii in laga qaato, maadaama trillions dollars uu qabo Maraykanka oo deyna uu China ku leeyahay, oo dayn badan uu ka qaatay Maraykanku, ayuu yiri hoos baan u dhigayaa taarifkii ama cashuurtii aan saaray dadka Maraykanka ah, alaabta adiga dhinaca ka imanaysa, si ay uga waantoobaan ama u yareeyaan dalabka demand, maxaa la yidhahdaa, demandiga dhinaca se u yareeyaan ayaan yaraynayaa, saana order badan kaaga qaadan. Wuxuu ku bedeshay, walaalow waxaan kuu ogolahay fiid meesha maxay ahayd Taiwan, haddaa rabtid fidibka geli, adaa yaqaan ii baabi'i haddaa rabtid. Annaga waxay dhahan Gaza iyo kala hadli mayno. Caalam islaam waxa rabtid ku samee, mid dil, mid soo dhaweyso. Maalintii dhaweyto aan idinka dabageeya marka dhinaca islaamka, maalintii dhaweyto markii Trump uu tegey Sharm el Sheikh, yaa xasuusta? Isagoo ordaya buu Maraykanka wuxuu ku yiri, war ma maqlaysaan, maqlaysaan caalam islaam? Turkigaa joogay, kii Bakistan baa joogay, kii Indonesia joogay, wadamada waaweyn oo dhan islaamkaa joogay, kii Masar baa joogay oo martigelinayay. Wallaahi kan maskan wadanka la yidhahdo oo dhoonyo cabo soo dhawo professor, ninka la yidhaahdo madaxweynaha Indonesia.
Waan ku salaamay Cabdinaasir oo odayga iyo madaxweynaha iyo dhammaantiinba.
Madaxweynaha Indonesia wuxuu ku yidhi madaxweynaha Maraykanka, wuxuu yidhi adiga inaan kula kulmo ma rabo.
Salaamullah, soo dhaweynaa.
Waa kii Indonesia, adiga inaan kula kulmo ma rabo, wiilashada ma la kulmi karaa? Isagoo gariiraya. Yaa xasuusta? Waa madaxweynaha Indonesia. Markaas way ku arkayaan orda iga hor dhaqaan, waa la bahdilay. Wax fahma in wax la kala iibsanayo. Wuxuu is yiri daadku yuu ku qaadin ya maroodi weligaa maaragtay kayn marayo oo quraanjo yaryar meesha marayso, yaan lagugu joogsan buu is yiri Indonesiyaanku. Wiilashaada inaan la hadlaan raba siibay kula hadlayaan. I know they are good in business buu yiri odayga Indonesia xukuma. Odayga kula kulmayaan laga tagin weysees baa buu dhaafay. Mataqaani waxa kuwii Carabta lagu yiri? Kuwii Carabta meesha khamsadii waaweynaa, kan Imaaraadka meesha soo koray, markaas yiri Mr. Cash, Mr. Cash, waa xoolo waaye, lacag sita waaye. Wallahi wuu caayay, wuxuu yiri waa Mr. Cash, Mr. Cash, how are you? I love this guy. Waa kii Imaaraadka. Waxaan idinku xijinayaa kii Bakistan haystay, mataqaani wuxuu ku yiri Trump waa u duceynayna, Trump waa u duceynayna, wuu kalaamaysan yahay, nabad buu keenay, anigu Nobel Prize baan siin lahaa. I hope inaad maqlayseen. Wallaahi waxaa yidhi madaxweynaha Bakistan baa yidhi, waa wadan islaam, waa wadanka keliya oo nuclear leh. Haddana muxuu ku yidhi? Waa nin weliba qoyskooda waqti badan siyaasadda kusoo jireen. Waxaan waa u duceynaynaa, wuu duceysan yahay. Inuu sameeyey wuxuu yidhi Nobel Prize baan siin lahaa anigu. Intuu ka yaabay siduu u raxlaynayo buu yidhi wararada iga tag, alxaas baa ii joogta, orada iga tag, dalka ku dhacday. Anyway, kan Turkiga waa arkayseen, uu qoslay, uu iska aamusay.
Cabdinaasir.
Ah.
Boqorow, su'aalan ku weydiiyo.
Ah, suga ilaa waxaan kusoo kufinaya. Marka waxaan kusoo kufinayaa ilma adeeryaal.
Soo dhige, waa idaacad buu nagu noqday. Warba soo dhiga Cabdinaasir dee.
Oo kaadi inaad wax badan ma ogidin, nabadan oo kaadi. Waxaan siinayaa ugaaskaan siinayaa. Waxaan kusoo kufinayaa si waxaa la galay new world order. Wixii aan idin sheegay maa la galay, khatar baynu ku jirnaa. Ilaahay hana ka badbaadiyo. Somalilandana arkaysa wax cambaaraynaysa. Sababto waxa waa barra la gaaray tuko. Marka ilmaha reer idin soo celiye, new world order baa la galay, khatarteedu leedahay. Waxa Somalilandna waxa weeye ballanqaaday waxba haysta saan umaleeyey, waaba naga horeeyaan. Marka waa soo celiye.